في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تصديقا لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع محاضرتنا caawa ciwaankeedu waa siday a'immadu inoo sheegeen, waa ahamiyat alcinaayati bilcilmi alsharci, muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo barashada cilmiga sharciga ah, cilmiga maxmuudka ah ee la mahdiyey, lagu ammaanay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waa cilmiga loo yaqaano cilmu shariica, waa cilmiga Ilaahay uu la soo diray nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale wixii aayadoo Qur-aanka ku yimaada oo ku soo aroora iyo wax allaale wixii sunnada subanahena ku soo aroora calayhi salaatu wasalaam oo axaadiid ah oo ammaanaya cilmi oo ammaanaya dadka cilmiga xumbaarsan, waxaa looga jeedaa oo keliya waa cilmu shariica, oo ah cilmu alkitaabi waalsunnati waalfiqhi fi ddiin. Waa barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa barashada sunnada suubanaha calayhi salaatu wasalaam, waa barashada axkaamta ku jirtay Qur'aanka iyo sunnada. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa cilmu shariica. Cilmi la ammaanay kaa weeye. Culumta kale ee maadiga ah waxay taabic u noqonayaan cilmiga shareecada. Qof aan cilmiga aqoonin lama odhan karo waa nin caalim ah, lamana dhihi karo waa nin wax yaqaana. Ha sito shahaadooyinka adduunka ugu sarreeya, haddaanay ahayn shahaado sidata cilmu alkitaabi waalsunnati waalaxkaami fiihimaa, ma noqonayso shahaado saxiix ah. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan ku ammaanay, dadka xumbaarsanna lagu ammaanay, waxaa ka mid ah aayaddii ku jirtay Suuratu Aali Cimraan oo Alle uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Alle wuxuu ka markhaati kacay subxaanahu wa tacaala inaanu jirin macbuud xaq lagu caabudo fii hada alkowni isaga un mooye. Malaa'igtuna sidaasay ku markhaati kaceen, dadka cilmiga u saaxiibkuna saasuu ku markhaati kacay. Ahlulcilmiga waxaa ammaan ugu filan inay martabada labaad galaan bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala, inay noqdaan dad lagu ammaanayo inay yihiin kuwo qirsan waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigiisa amraya calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysto cilmi in loo kordhiyo. Suuratu Taaha Alle wuxuu ku leeyay jalla wacalaa: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamedow, waxaad tidhahdaa: Rabbiyow, ii ziyaadi oo ii kordhi cilmi, ii kordhi. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina weydiinayaa subxaanahu wa tacaala in agtannada bal inay siman yihiin dadka cilmiga u saaxiibka ah iyo kuwan cilmiga lahayn. Qof jaahil ah oo aan diintiisa garanaynin iyo ruux diintiisa caalimku ah miyay siman yihiin? Suuratu Zumar Alle wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma siman yihiin kuwa cilmiga u saaxiibka wax garanaya Iyo kuwan waxba aqoonin. Arrinkaa waxaa fahmi kara keliya dadka caqliga u saaxiibka ah. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir cabsidiisa wuxuu ku koobayaa iyo inay yaqaanaan oo keliya Alle tabaaraka wa tacaala dadka culimmada loo yaqaano cilmiga u saaxiibka ah. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqanaya subxaanahu wa tacaala oo Alle dhab u caabudaya jalla wacalaa fi siri waalcalaaniya dadka culimmada ee addoommadiisa ka mid ah. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka cilmiga u saaxiibka ah inay adduunyadana inay ku sarreeyaan oo ay sharaf iyo karaamo ku leeyihiin, aakhirana inay ku sarreeyaan. Suuratu Qad Samic ama suuratu Almujaadila, Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Wuxuu Alle kor u qaadayaa subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyey subxaanahu wa tacaala, ayuu darajooyinkoodana adduunka kor ugu qaadayaa, aakhirana kor ugu qaadi doonaa. Kuwa cilmiga u saaxiibkana si gooni baa kor iyaguna lagu qaadayaa. Aayaadkaas iyo kuwo kale aynan koobi karin dhammaantood waxay ammaanayaan cilmu shariica, dhammaantood waxay ammaanayaan xamalatu hadihi shariica, cilmigan shareecada ah, cilmulkitaabi waasunnati iyo axkaamtiisa ay dadka bartay baa ammaantaa la siiyey. Sida uu Qur'aankuba u ammaanay dadkaas ayaa sunnada suubanaheennuna calayhi salaatu wasalaam iyaduna ammaan siisay dadka ululcilmiga ah iyo cilmigay xumbaarsan yihiinba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, nabigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii qaada jid, jidkaasina uu ku raadinayo cilmi buu ku dalbayaa. Cilman waa la nakireeyey, ama cilmigaa ha yaraado ama cilmigaa ha badnaado, wuxuu rabbigiisa ku caabudo subxaanahu wa tacaala raadinaya oo dalbaya. Hadday niyadiisu fiican tahay, Ilaahay qofkaasi wuxuu u sahlayaa subxaanahu wa tacaala jidka iyo marinkii uu jannada ku gaari lahaa. Jannada duruqdeedii ama waddada loo qaadayo wataa waddo sahlan waaye. Inaad culumta shareecada baratid, inaad u safarto, in meelaha xalaqaadka dikriga sidan oo kale aad xaadirto, in qalbigaagu uu u dheg raaracayo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dadka ahluliimaanka lagu yaqaano, dariiqii jannaduu kuu sahlayaa. Lianna waxaad baranaysaa caawa Allaad ku caabudaysa subxaanahu wa tacaala, kaasaa wuxuu sabab kugu noqonayaa gelidda jannada. Adigu hadda miisaan fiiri, inaad masaajidka ku ictikaaftid ood salaadda cishaha sugtid oo aad dikrigaa dhegaysatid, ha yaraada ama ha kuu badnaadee, iyo inaad baxdo mukhaayadaha fadhiisatid, halkaana fadhikudiriirka iyo sheekada aad iyo haasaawo aad gasho, kee fadli badan? Waxaa fadli badan inaynu xaadirno majaalista khayrka iyo wanaagga. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku leeyahay, ahlu sunanku ay warinayaan, waana xadiid xasan ah, min xadiidi Abi Dardaa radia allahu canhu wa ardaah. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilma salaka allahu caza wajalla bihi dariiqan min turuqi aljanna. Salaka allahu caza wajalla bihi dariiqan min turuqi aljanna. Qofkii qaada waddo, waddadaasina uu ku dalbayo cilmi, Ilaahay baa qaadsiinaya tabaaraka wa tacaala jid ka mida jidadka jannada uu ku gaari lahaa. Ma intaa keliya? Maya, bal fadligiisa iyo wanaaggiisa ruuxan fiiri. Makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ugu khayrka badan oo muqaribiinta Ilaahayna u dhow subxaana wa tacaala ayaa addoonkaasi Rabbi u weydiinaya dembi dhaaf. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilm. Malaa'igtu waxay garbaheeda u raaricinaysaa qofka taalibulcilmiga ah, iyadoo ay raalli, waxay muujinaysaa inay raalli ka tahay waxa uu dalbayo. Ma intaa keliya? Maya, makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa cirka ku nooloo dhan iyo waxa dhulka ku nooloo dhan iyo waxa badaha guntigooda ku jira ku nooloo dhan ayaa Ilaahay istikfaar u weydiinaya tabaaraka wa tacaala ninka taalibulcilmiga ah. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waalxiitaanu fii jawfi ilmaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka ah Waxaa istikfaar u weydiinaya oo odhanaya: "Ilaahayow, qofkaa u dembi dhaaf." Wax allaale waxa samaawaadka ku dhex jira waa la caam yeelay. Wax allaale waxa dhulka ku nool oo dhan baa odhanaya, oo bani aadam, waxaan bani aadamka ah iyo waxaan bani aadamayn, xataa jamaadaadkan, xitaa dhismahan hadda aynu ku jirna ee masjidka ah ayaa istikfaarta ka qayb qaadanaya. Xitaa kalluunka ku nool badda gudaheed, biyaha, yacni biyaha calooshiisa, biyaha calooshooda wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, caalimkaa u dembi dhaaf." Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haddana tilmaan ka bixinayaa qofka caalimka ah ee Ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala iyo qofka caamiga ee muslimka ah inaanay marnaba sinnayn. Nabigeenna wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib." Fadliga uu caalimku dheer yahay, ninka caalimka ah fadliga uu dheer yahay ruuxa aan caalimkayna se caabidka ah, waa sida dayaxa bishu markay tahay habeenka 14aadka ah, nuurka iyo ifka ay bixinayso markay kaamil noqoto siday uga if badan tahay xidigaha, ayaa caalimkuna uga fadli badnaanaya ugana if badan yahay qofkan caalimkeena caabidka ah. Nabigeenna wuxuu kaloo inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay ee Alla soo diray subxaanahu wa tacaala diinaar iyo dollar, yuuro iyo shilinkiinya midna lagama dhaxlin. Dhaxal waxay uga tageen waa cilmigan. Cilmigaa qofkii qaatay, suubanaheennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qaatay dheef aad u weyn. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, wa ina alanbiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, warathuu alcilm, faman akhada akhada bixadin waafir." Nabigena alay slam wuxuu leeyahay culimmadu waa dhaxalka ambiyada. Ambiyadu culimmadu maynan dhaxal siinin dadkuba diinaar iyo dirham midnaba, laakiin waxay dhaxal siiyeen waa cilmiga. War qofkii cilmigan qaatayow, wuxuu qaatay dheef aad u weyn. Ma doonaysaa liibaan adduun iyo aakhiro? Culumta shareecada baro oo ha ka daalin, oo majaalista khayrka iyo wanaagga xaadiroo naftaada qasaboo ka faa'iidayso. Fadliguu cilmigu leeyahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka caalimka ah ee ummadda wax baray, ummaddana khayrka iyo wanaagga uga tegey, marka uu dhinto kadib acmaasha oo dhan qofka waa ka go'aya, waxaan ka ahayn wuxuu nabigeennu soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasna waxaa ka mid ah cilmi lagu intifaaco gadaashaada. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ila min halaaa." Insaanka marka uu dhinto, adduunyadana uu ka faaruqo, wax kastoo camal ee laga ajarsiin jiray waa go'ayaan, waxaan saddex shay ka ahayn. Kow, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya ah. Masaajid buu dhisay oo lagu tukado, masaakiin buu quudiyaa oo uga tegay waqaf, camaaruu dhisay, guriu dhisay, waxaa ka soo baxay wuxuu ku bixiyaa jidka Alle tabaaraka wa tacaala, aytaan buu kafaalo qaaday. Waa sadaqa jaariya. Sadaqadaa jaariyada intay taagan tahay ajarkeedaa kuu soconaya ilaa qiyaami saaca. Laba waxaa ka mid ah aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Culumtii shareecadaad baratay, ummaddaad bartay, waa lagaa dhaxlay. Ardada kaa dhaxshay intay ummadda usii gudbinayaan, ay barayaan, waxaad bartayna ay sii barayaan, ajarkeedaa kuu soconaya. Ama walad saalix oo yadcuu lahu, u duceeya waalidkiisa. Walad saalix oo baari weeye, wuxuu u ducaynaya waalidkii dhalay. Xadiidkaana wuxuu ina tilmaamaya, walaalayaal, uu inagu bixinayaa cilmiga sharafta uu leeyahay, culimmadu sharafta ay leeyihiin. Cilmigan la tilmaamayaay usuushiisu waxay u noqonaysaa saddex shay oo keliya. Waxay u noqon tafsiirka Qur-aanka Kariimka in la barto, waxay u noqonaysaa xadiidka nabiga in la barto calayhi salaatu wasalaam, waxay u noqonaysaa axkaamta ku jirta fi lqur'aani waasunna in la barto oo loo yaqaano fiqiga. Alimaam Albukhaari calayhi raxmatullah fii saxiixihi, kitaabka Kitaabu alcilmi, baabka ugu horreeya wuxuu ku bilaabay baabka loo yaqaano fadlu lcilmi. Baabka hoostiisa wuxuu ku soo aroorinayaa aayadihii haddan akhriyey qaybo ka mida oo ay ka mid tahay aayaddii Mujaadila, "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum", iyo aayaddii Suuratu Taaha, "Waqul rabbi zidnii cilma". Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani calayhi raxmat ullah, waa shaarixa sharaxay Fatxulbaariga, wuxuu leeyahay aayadda hore "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum" tafsiirkeeda waxaa laga yidhi ou yidhi qiila fii tafsiiriha Yarfacu allahu almu'mina alcaalima cala almu'mini gayri alcaalim. Allah tabaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka caalimka ah waa ka sarraysiiyaa xagga darajo ahaan muuminka aan caalimka ahayn. Aayadda labaad wuxuu leeyahay, iyadana waxaa macnaheedu yahay buu yidhi shiiku raxmat ullaahi calayhi, waadixu addalaalati fii fadli alcilmi, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala lam ya'mur nabiyahu bitalabi alisdiyaadi min shayin ila min alcilmi, walmuraadu bilcilm alcilmu alsharciy aladi yufiidu macrifata ma yajibu cala almukallafi min amri diinihi fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi waalcilmi billahi wa sifaatihi wma yajibu lahu min alqiyaami biamrihi wa tanziihi can alnaqaa'is, wamadaaru dalika cala altafsiiri walxadiidi walfiqh, wamadaaru dalika cala altafsiiri walxadiidi walfiqhi. Waqad daraba hada aljaamicu asaxiix fi kulli min anwaaci halaati binasiib. Wuxuu leeyahay xaafidka, aayaddatani waqul rabbi zidnii cilmaa waxay ku caddahay daliil ahaan fadliga uu leeyahay, fadliga cilmiga uu leeyahay, cilmiga fadliga uu leeyahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa Moxamed ma aanu amrin calayhi salaatu wasalaam inuu dalbo shay in loo kordhiyo oo aan ka ahayn cilmiga. Waa tii la yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Shay in loo siyaadiyo oon cilmiga ahayn Ilaahay nabigiisa ma amrin calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaasuna waxaa laga wadaa waa alcilmu sharci, waa cilmu shariica, waa cilmiga qofka u faa'iidaynaya inuu garto maxaa qofka mukallafka ee addoonka maxaa ku waajibaya, maxaa diintiisii kaga waajibaya, cibaadaadka laga rabo maxay tahay, mucaamalaadkiisii maxaa kaga waajibaya. Waa cilmiga ah cilmiga ku saabsan Allah tabaaraka wa tacaala iyo tilmaamaha uu leeyahay iyo Rabbi maxaa uu waajibaya subxaana wa tacaala inaynu isaga u qunno, maxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka nasahnaa oo naqaa'is ah. Markaas sheikha wuxuu yidhi waxaasoo dhammi waxa ay wuxuu ku wareegayaa waxa weeye waa tafsiirka in la barto iyo xadiidka iyo waxa loo yaqaano fiqhiga ama waxa loo yaqaano axkaamta in la barto weeye. Markaasaa wuxuu yidhi Jaamicu Saxiixan, kitaabkan Bukhaariga, waxaasoo dhani waxa weye qayb muxuu ahaayo, qayb buu ka soo qaatay, nasiib iyo qayb weyn buu ka qaatay qaybahaasoo dhan. Markaad kitaabkaad fiirisaan, kitaabu tafsiir buu leeyahay oo dee xadiidkii waaba isaga axkaamtiisu uu sharaxayo, haddana fiqiga siduu qaabkuu sheikhu uga soo saarayo, waxaasoo dhan wuu kulan siduu yidhi. Ayuha alaxbaab, ahmiyada ay leedahay culumtan inaynu xoogga saarno, inaan si gooni aan yacni ihtimaamka u siinno oo cilmu shariica oo ay ku wareegayso, waxaa ina tusinayaa nuqaadan inoo soo socota. Kow, tafsiirku wuxuu caddaynayaa macaanida kalaamka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay kalaamkiisa jalla wacalaa, kalaamu rabbi alcaalamiin, qur'aankaasuu ku qoran yahay, kitaabka musxafkaad aragteen, luqa alcarabi buu ku qoran yahay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu baranno kalaamka Alle subxaana wa tacaala macaanidiisa. Labo, tafsiirku wuxuu huwan yahay waxa loo yaqaano altadabburu liaayaati illahi subxaana wa tacaala, in lagu tadabburo oo uu ruuxu ku khushuuco oo uu qalbigiisa uu saamayn ku yeesho aayaadka Alle subxaana wa tacala ay ku yeeshaan. Sidee marka ugu yeelan karaa haddii adigu macnaha aayadda aadan garanaynin oo adigu aad cajami tahay, wuxuuna ay carabi yihiin, macnahoodana aadan fahmi karin? See qalbigaaga uu saamayn ugu yeelan karaa? See qalbigaaga uu khushuuci karaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka iimaanka leh wuxuu ku ammaanay marka aayaadka Alle lagu daaqay subxaana wa tacaala inuu qalbigoodu khushuucayo, inuu jirkooda jiriracoonayo, una jilicsan yahay inay dhegaystaan, ku raaxaystaan dikriga Alle subxaana wa tacala. Taa marka waxaa lagu gaari karaa oo keliyata tafsiirka Qur-aanka Kariimka in la barto. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay jalla wacala, isagoo macnaha tilmaamaya, Suuratu Qaaf: walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Qur-aanka waxaan u sahalnay oon u fududaynay xifdigiisa iyo barashadiisa, lianna waa kalaamka Alleh, Ilahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala wax sahlan ma aha. In marka naloo sahlo inaynu xifdinno oo aynu macnihiisa barannaaye, hadafka laga leeyahay maxay tahay? Waa lidikri, dadku inay ku waana qaataan, in lagu waansamo oo lagu tadabburo ee fahal min muddakir. Marka goormaan ku waansami karnaa haddaynan aqoon aayaddan macnaheeda? Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Suuratu Qaaf. Nabi Maxamedow, Tii hore maxay ahayd? Iqtarib samayn ay ahayd. Tan dambaa qaafa. Qaaf Alle wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, Nabi Maxamedow, dadka ku waani oo ku wacyigeli oo ku cabsigeli, muxuu ahaaye, yani ku waani Qur'aanka, ku waani cidda aniga cidda ka baqaysaay aniga waciidkayga, Alle subxana wa tacaala. Haddii caawo dhan lagugu akhrinayo naar baa jirta oo jannaa jirta, ahlu jannuhu waa noocaas, ahlu naarku waa noocaas, qaabkaasaa loo ciqaabaya, loo cadaabayaa, macnahaase adigu aadan garanaynin, sidee qalbigaaga ku khushuucayaa? Sideed uga baqaysa alle subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo waciidkiisa? Alle aayad kale wuxuu ku leeyay jalla wacala fii suurati Saad, wuxuu ku leeyay subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejinnay, waa kitaab la barakeeyey. Maxaa loogu talagalay? Aayadihiisa in lagu tadabburo oo lagu waana qaato oo lagu khushuuco oo lagu ilmayo marka lagugu dul akhrinaya baa loogu talagalay. Haddaynan aqoonin tafsiirka, see ku gaari karna, ayuha alaxbaab? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isaguna khayr adduunyo iyo khayr aakhiro iyo fadli adduun mid aakhiraba wuxuu u jamciyey qofka Qur'aanka bartay ummaddana baray. Xadiiskii saxiixa ahaa min xadiidi Cuthmaan radia allahu canhu ardaah, nabigeenna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qof Qur'aankii bartay ummaddana baray. Qur-aanka bartay dadkii salafka qiimaha badnaa, hebel Qur-aankuu yaqaana markaad maqashaan, Qur-aankanaga oo kale ma ahayn. Shan aayadood markay bartaan inay ku dhaqmaan oo ku camal falaan oo ay xifdiyaan kamay gudbi jirin. Cilman wa camalan bay isugu dari jireen. Laakiin innaga lafdiga Qur-aankan dareerinnaa, min suurati alfaatixa ilaa birabbi innaas baan dareerinnaa, haddana macnaheedii ma naqaano. Waxaan kula talin lahaa macallimiinta dugsiyada leh inay ardada ugu daraan markay Qur-aanka barayaan inay aayadaha u fasiraan, suu ardaygu uga soo baxo dugsiga isagoo Qur-aankiina xifdiyey, macnihiisana yaqaana. Laakiin Qur-aan baan xifdisannahay, wuxuu naga reebayo iyo wuxuuna amraya ma garanayno, waa Qur-aan aad u liito weeye. Idan khayrka adduun iyo mid aakhira wuxuu ku jiraa Qur-aanka inaynu baranno, macnihiisana baranno, lafdigiisana baranno, axkaamtiisa baranno, ku dhaqannaa khayr ah. Hadday marka sidaas jirtaa, walaalayaal, goobaha tafsiirka Qur-aanka lagu akhriyo waa in la xaadiraa. Masaajidkeennana hadda Alhidaaya laba tafsiir baa ka socda. Midna waa gebagebo, aakhirkuu marayaa, Sheekh Cabdulwaaxid baa akhriya. Midna kala badh buu marayaa, Sheekh Yamani baa wadaa. Maxaan uga faa'iidaysan la'nahay? Marka la akhrinayo bannaankaan istaagnaa, waa lagu fadha diriraa, xam baa la galaa, maalayacni baa la galaa. Qur-aankii Rabbigaa tabaaraka wa tacala, kalaamkii Alle subxaana wa tacaalana halkanaa lagu diraasaynaya. Arrimahaas aynu ka waantowno oo aynu culumta shareecada baranno. Hal qisaan keenayaa oo aad u cajiib badan inuu Qur-aanku sharaf iyo karaamo inoo yeelayo. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidkii Caamir ibni Waathila. Caamir wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Naafic ibni Cabdilxaarith oo xilligii Cumar uu noolaa guddoomiye ka ah magaalada Maka, isagoo socoto ah iyo Cumaroo socoto ah ayaa meel loo yaqaano Cusfaan lagu kulmay. Markaasa wuxuu ku yidhi Cumar, war ninka la Naaficow, yaad uga soo tagtay man istacmalta calaa ahli lwaadi? Ree Maka yaa uga soo tagtay? Ree Maka ood guddoomiyaha u ahayd yaad uga soo tagtay? Markaasaa wuxuu yidhi Ibna Abza, nin la yidhahdo Ibna Abza uga soo tegey. Markaasa Cumar wuxuu yidhi, Ibna Abzuhu muxuu ahaa? Cumar muusan garanaynin. Wuxuu yidhi, waa mawlaa min mawaaliina, waa nin addoon ahaan jiray annagu aan xoraynay, mawlaha annaga waayo. Cumar wuxuu war nin haddii noocaaseed reer Maka aad uga sotay hawsha xilka aad intaa lagu ugu dhiibtay. Naafic marka wuxuu sheegay maxaa ku kallifay inuu hawsha nooca ninkaas uu soo dhiibo. Naafic wuxuu yidhi, innahu qaari'un likitaab illaah wa inahu caalimun bilfaraa'id. Alfiir cajiibkan, waa nin Qur-aanka yaqaano weeye, nin Qur-aanka yaqaano waaye, waa nin haddana axkaamtii garanaya. Bilfaraa'id haddii lagu fasiro alaxkaam, lagu fasiro axkaamtii noqon, haddii lagu fasiro faraa'ida caadiga ahaydna yani faraa'id bimacnaa almiiraath, cilmiga dhaxalkana waa yaqaana. Labada macno waa lagu fasiraa, laakiin kaa horaa dadku salafku u badnaa alfaraa'id macnaa alaxkaam, nin yaqaano weeye. Cumar maxaad ku taqaaneen? Ma ahayn nin hawadiisa raaca, mana ahayn nin Nafjeclaysi yaqaana had iyo goor xaqa meeshuu ay Cumar raaci jiray. Cumar wuxuu yidhi hadal cajiib badan, wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu calayh waalih wasalama qad qaal ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadal qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sharfaa kitaabka kani dad, dadna waa lagu duleeyaa. Nin addoon ahaan jiray, addoonnimadu wax liito weeye, ahaan jiray ayaa maanta ah nin sharaf iyo karaamo wax lagu aaminayo. Ninka yaa sharfay? Qur-aankaa sharfay. Yaa darajadiisa kor u qaaday? Qur-aankaa u qaaday. Idan marka qur-aanku saasuu annagana karaamo inoogu yeelayaa, korna noogu qaadayaa. Dad badan oo agtannada ay indhahayagu ugu muuqdaan inay sharaf leeyihiin, ama qabiil ku sharaf leeyihiin, ama xoolo ku sharaf leeyihiin, ama awood iyo jago ku sharaf leeyihiin, ayaa qur-aanka dulleeyey markay qur-aanka khilaafeen oo ay dhinac mareen. Idan walaalayaal, marka qur-aanku saas uu qiimo badan yahay tafsiirkiisa, wixii ka dambeeya caawa inuu xoogga saarno barashadiisa. Qur-aanka marka la fasirayo waxaa ugu fiican qur-aan in lagu fasiro. Ninka mufasirka ah wadda qur-aanka u baraya fasiraya, waxaa ugu khayr badan qur'aanka qur'aan in lagu fasiro. Macnaha waxaa laga wadaa intaad aayad daliil u heli karto aayad kale ha dhaafinoo qowl kale ha sii aadin, daliilka aayadda u keen. Haddaad weydo sunnada xaggeeda uga keen, haddaad weydo kalaamu salaf uga keen, saxaabada saasay ka dhaheen, taabiciinta, raggii qiimaha badnaa saasay ku fasireen. Kutub badan baa tafaasiirta laga alifay. Kutubta ugu fiican waxaa ka mid ah tafsiirka alimaam Moxamed ibnu Jariir altabari oo geeriyooday 310-kii hijriyada. Waxaa ka mid ah tafsiirka Ismaaciil ibnu Kathiir, isaguna geeriyooday 774 hijriyada, iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Culimmadeennana Soomaaliyeed iyaguna sidaasoo kale tafaasiir bay inooga tageen. Bimacnaa qoran ma ahee, muxuu ahaayo qur-aankoo la tarjumay oo af Soomaali lagu tarjumay baa inoo duuban. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica ayaa ka mid ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu inoo nool baa ka mid ah, iyo rag kaloo culimo fara badan oo Soomaaliyeed baa ka mid ah oo qur-aanka tarjumayo fasiray. Waa la raacan karaa, nadkay ka buuxaan, adoo gurigaagii jooga, shaqadaadii jooga, gaarigaagii wataad shidan kartaa, baad la socon kartaa. Halkaa waxaan uga soo gudbayaa tafsiirka, waxaan u soo gudbayaa xadiidka. Kelimatu xadiid waxay la macno tahay assunna marka lagu cadfo kitaabka la yidhahdo alxadiidu walkitaabu ama alkitaabu walxadiid, bimacnaa assunna laga wadaa. Xadiidna waxaa loo yaqaanaa wixii Nebi Maxamed loo tiiriyay calayhi salaatu wasalaam oo hadal ah, nebigaa sidaa yidhi, ama af ficil ah, nebigaa sidaa sameeyey, ama taqriir ah, nebigaa lagu hor sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama tilmaan la tilmaamayo nebiga dabeecaddiisa iyo qaabkuu nebiga Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Xadiidku waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala oo nabigiisa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, siduu Alle qur-aanka uu ku leeyahay suuratu Najmi uu ku leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu hawadiisa kama hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku hadlayaaye waa waxyi loo waxyooday. Inuu xadiidku waxyi yahay baan adilo dhowr u keenayaa. Waxaa ka mid ah kow, waxaan halkaas saas u leeyahay, waxaa jira koox nebigu inta uu noolaa ka digay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan oo odhanaya annaga qur'aanka un baan aaminsannahay, qur-aanka wuxuu noo xallilaa xalaal noo ah, wixii naga xarimaa xaraam ah, amaa baabulxadiid way ku gaaloobeen. Qolyahaasi qur'aaniyiin baa loo yaqaanaa, qur-aanna wax kama yaqaanaan. Culimmada muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin inay gaala yihiin. Qofka xadiidkan alay slam diidaaye oo inkiraaye xadiid, yacni culimmadu ay dad muslimiintu isla ogol yihiin, ma aha kama hadlayo inuu xadiidka uu qofkan nin culimo weeye aqoon u leh, xadiidka wuxuu arkaa inuu daciif yahay, taa baab gooni weeye. Laakiin gruubkan iyagu tootaliba wax xadiid loo yaqaano ma rumaysna, mana aaminsana, way diidan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhowr adilo u keenay, idin rabaa inaan idin dareensiiyo inuu xadiidku waxyi yahay. Waxaa ka mid ah fii saxiixi Albukhaari, Abu Bakar radia allahu canhu wa ardaah xilligii uu noolaa khilaafada uu hayey warqad buu qoray. Wuxuu ku bayaaminayey, wuxuu u kala qorayey gobollada Hoostegaya khilaafada muslimiinta. Wuxuu ku qoray warqaddaas, wuxuu ku qorayey, ku bayaaminayey zakada iyo qaababka loo bixinayo. Warqadda awalkeedii wuxuu ku qoray: "Hadihi fariidatu sadaqa alatii farada rasul sal slama cala almuslimiin walatii amara Allahu biha rasuulahu." Midda tani aan meesha aan ku qorayaay waa waajibkii zakada weeye oo uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ku farad yeelay, Ilaahayna uu amray nebigiisa arrinkaas. Hada huwa maxalu shaahid, walatii amara Allahu biha rasuulahu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu muslimiinta ku farad yeelay zakada bixinteedaaye, ma isagaa jabkiisa kala yimid? Maya, Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Idan marka xadiidku inuu yahay waxyi ama amar Alle subxaanahu wa tacaala baa halkaa laga fahmaya. Daliilka labaad, fii saxiixi Muslim, xadiidkii Abu Qataada radi Allahu canhu ardaah. Abu Qataada wuxuu ka sheekeeyey in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabada dhex istaagay, u khudbeeyey, waaniyey, wax u sheegay. Kadib wuxuu yidhi Ilaahay aljihaadu fii sabiili illah, wuxuu u sheegay Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo iyo Allah in la rumeeyo inay yihiin afdalu alacmaal, camalkan ugu fadli badan. Nin baa istaagay marka, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaah tukafaru canii khataaya?" Nabiga Allo, iga warran anoo jidka Alle ku dagaalamaya haddaan dhinto, wixii aan dembi lahaa ma layga dhaafayaa? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, waa lagaa dhaafayaa, laakiin waxaa shardi ah in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbir." Haddaad jidka Ilaahay subxana wa tacala lagugu dilo adigoo sabraya, ajir gurubsanaya, cadowgana qaabilaya, aadan cararaynin, waa lagu dembi dhaafi. Markaas sal slam fatwada uu bixiyey istitnuu geliyey, waxbuu ka soo reebay. Wuxuu yidhi: "Ila dayn, daynta mooye, fa ina Jibriila calayhi salaama qaala lidalik." Jibriil baa arrinkaa hadda ii sheegay. Markii wadaadkii jawaabta la siiyey, riwaayada Nisaa'i baan arki doona insha Allahu tacaala, Jibriil baan slam u yimid, wuxuu ku yidhi: "Daynta mooye u sheeg waxa kale in laga dhaafayo." Riwaayada Nisaa'i waxay ahayd: "Ila dayn saaranii bihi Jibriilu aanifan." Daynta mooye, daynta iyada lagama dhaafayo. Jibriil baa hadda igu siraystay oo igu yidhi daynta maya, qofkii kugu lahaa inuu ku dhaafaa. Xadiidkanna wuxuu ina dareensiinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ummadda u sheegayo yaa amraya? Allah. Jibriil waa safiir weeye calayhi salaam, waa loo soo dhiibay, wuxuuna u sii gudbinayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidkii Yacla ibnu Umaya, xadiidkiisii baa ka mid ah oo xadiiskii muttafaqa ahaa oo uu kaga sheekaynayey saxaabigii, muxuu ahaayo, qisadii ninkii jubbadda watay oo intuu ismarmariyey cadarka cumradana xidhnaa, cumruu xarmanaa. Salam ba markuu Jicraan uu kula kulmay, wuxu nabiga Allow, kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii? Sidaad ii amraysa inaan cumrada ku sameeyo, maadaama aan la oggolayn qofka xarman inuu wax carfaya isticmaalo, aan loo oggolayn, ayuu wadaadkii hawshaa sameeyey. Markaas waa nabiga Allow, maxaan hadda maxaan sameeyaa, hawsha iga dhacday? Nabigeenna alayh salatu salam wuxuu leeyahay, Abu Yacla ibnu Umaya wuxuu leeyahay, nebiga waxyi baa ku soo degay. Xadiidka hadal kalea ka sii horreeyey aakhirka xadiiska marka wuxuu leeyahay: falamaa suriya can irasul sal slama qaala ayna asaa'ilu can alcumra. Markii yani markii waxyi ku soo degayay nocyuu lahaa oo waxyiga culayskiisii laga fayday, ayaa wuxuu yidhi: "Aaway kii cumrada su'aalaya hadda waxa iga weydiinayay?" Nabiga Alla, waa kan, waa aniga. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Horta jubbadda aad sidatahay bixi, jubbadda cadarka marsan aad xidhan tahay horta siib, cadarka wixii yacni raadka gaarayna ku gaarayna iska dhaq, meelaha cadarka midabkiisa ka muuqanayana nadiifi, cumrada wasnac fii cumradaadana ku samee waxa aad xajkaa ku samayn lahayd oo kale, yacni hawshaada wado." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga markay hawshaa ku dhacday, khaladkaana ka dhacay, iskama fatwoonine waa sugay, waxyi baa ku soo degay, waxyigii baa lagu amray inuu saxaabiga sidaa u sheego, wuuna u sheegay. Kanna wuxuu daliil u yahay inuu xadiidku yahay waxyi. Haddii marka xadiidka uu waxyi yahay, In xadiidka lagu dhaqmo oo sunnada lagu dhaqmayo waa laazim, sida ay laazim u tahay in loogu dhaqmo Qur-aanka. Qur-aankana arrinka amraya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuuna leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax allaale wuxuu rasuulka idin siiya ha la qaato. Rasuulka wuxuu idin amray calayhi salaatu wasalaam qaata, wuxuu rasuulka idinka reebana isaga fogaada. Saasaa khayrkiinna ku jira. Qaata wuxuu idin amro, ka fogaada wuxuu idinka reebo. Mar kale Alle suuratu nisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaad shay ku doodaan, fii shayin, wuxuun ha yaraadaan ha weydna isku doodaan, u celiya Allah iyo rasuulkiisa. Maxaa laga wadaa? U celiya ila alqur'aan, ila alkitaabi, u celiya ila asunna, u celiya. Waa goormaa? Waa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Waa shardi adag waaye. Haddaad iimaan leedihiin ood khaaliqa rumaysan tihiin ood aakhiro rumaysan tihiin, hadday doodi idin dhex martaay ood wax isku khilaaftaan, waxaa u celiya Qur'aanka iyo sunnada ha loo celiyo. Mar kale Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad midnaba uma bannaana inay khiyaar ka qaataan amar Rabbi bixiyey subxaanahu wa tacaala, inay khiyaar ka qaataan amar uu bixiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khiyaar uma lihin. Marka halkaa maxaa laga fahmaya? Waxaa laga fahmayaa alqur'aanu waasunnatu isku mid weeye, waana lagu dhaqmayaa labadooda. Mar kale Ilaahay wuxuu dignin ka bixinayaa subxaanahu wa tacaala in amarka suubanaha la khilaafo. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hadday maxaa dhacaya haddayna ka digtoonaanin? Waxaa dhacaya inay fitno asiibto, inuu qalbigooda shubha iyo shaki iyo nifaaq iyo zeeq inta uu galo ay xaqii ka inxiraafaan, ayna xaq la'aan ku dhintaan baa ka ratimaya. Walaalayaal, sunnadu inay ahmiyad leedahay waxaan keenayaa dhowr axaadiid oo koob kooban. Ahmiyadda sunnada waxayna tusinayaa xadiid mutawaatir ah oo in ka badan 20 saxaabi ay warinayaan. Waa xadiidka Zayd bnu Thaabit, waana xadiidka mutawaatirka loo yaqaano. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballiga, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minh wa ruba xaamili fiqhin laysa bifiqih. Slam wuxuu leeyahay Ilaahay qalbigiisa ha nuuriyo. Waa duco uu bixinayo slam uu bixinayo. Ilaahay qalbigiisa ha nuuriyo qof annaga naga maqlay hal xadiid, xifdiyey, dadkana gaarsiiyey. Ujeedaa waxaa kugu dhacaya waa maxay? Waxaa kugu dhacaya ducada suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa weyn baa inagu dhacaysa haddaan xoogga saarno inaynu baranno xadiidka Nabi calayhi salaatu wasalaam riwaayatan wa diraayatan. Mar kale nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cirbaad ibnu Saari aad wadaad garanaysaan ee Arbiciin Nawawi aad ku marteen. Cirbaad wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ina wacdiyey wacdi aad u xeel dheer, wacdigaasoo indhaha yagu ay la ilmeeyeen, quluubtayadu ay la qabowday oo jilicsanaatay, la khushuucday. Nin baa marka hadlay, wuxuu yidhi: Nabiga Allow, wacdiga kani waxaa laga yaabaa inuu yahay wacdi sagootis ah, wacdi ruux dad sagootinay wacdigiisu kale weeye, ee Nabiga Allow maxaad noo dardaarmaysa, nooga tegaysaa? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allahi walsamci walطaaca, wain cabdun xabashiyun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiin alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum. Xadiisku wuu sii socday. Xasalam wuxuu leeyahay waxaan dardaar idinkaga tegayaa: kow, Alla ka cabsi; labo, inaad umaradiinna maqashaan, madaxdiinna, xitaa haba idin amiir noqday nin xabashi, addoon xabashi ah. Maxaa yeelay qofka noolaadaaye idinka ka mid ahay khilaaf badan buu arki doonaa. Haddaad howlaha noocaan la kulantaan, ummaddu ay iskhilaafayso, dardaarankaygu waxa weeye war sunnadayda qabsada oo ku dhega. Waa kaas sunnada subanaha calayhi salaatu wasalaam. Fitnada xilliga ay fitanka ay uu jiro baa looga badbaadaa, xilligan oo kale oo la isbaraambarsan yahay La iskhilaafsan yahay, badbaadadu waxay ku jirtaa sunnada suubanaha lagu dhego. Intaad diinta ka taqaano Qur'aanka iyo sunnadaay oo kuu cadcad ku dheg, waxaan kaloo shubahaadka iyo balaayada ku jiraay isqaramsanayaan muxuu ahaayo ka fogow, iska ilaali. Idan marka sunnada qabsa, alictisaamu bisunnati najaat, sunnada in la qabsado lagu dhegaayo waa badbaado, waa hee badbaado weeye. Kutubta sunnada laga alifay iyaguna aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah kutubta loo yaqaano alkutub asita ama ummahaatu sita, kutubta lixda loo yaqaano ee waaweyn oo Bukhaari kiisa ugu horeeyo, Muslim ku xigo, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Kutubtaas lixda ee loo yaqaano ummahaatu sita ama alkutub asita ayaa ka mid kutubta laga alifay xadiidka slam laga alifay. Waana kutub runtii culimmadu ay juhdi badan ku bixiyeen, aadna ay u sharaxeen. Kutubta sidoo kale laga alifay kuwaa ka soo haray waxaa ka mid ah Muwata Imaam Maalik baa ka mid ah, Muslim Axmed baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sunanu Addaaraami ayaa ka mid ah. Intaa waxaan uga soo baxayaa, walaalayaal, xadiidka. Iyaguna saasoo kale xadiidku culimmadeenna in badanoo ka mid ah waa inoo akhriyeen, waana duuban yihiin, waa sajilan yihiin, ha laga faa'iidaysto. Waxaan u soo gudbayaa mawduuca qaybtii ugu dambaysay ee loo yaqaanay alfiqhu ama axkaamta ku jirta Qur-aanka iyo sunnada. Fiqhiga luqad ahaan waxaa loo yaqaana waa faham. Istilaaxay culimmadu u taqaanaa fiqhi waxay u taqaanaa istinbaatu alaxkaami min adilati alkitaabi wasunna, axkaamta in lagala soo dhex baxo Qur-aanka iyo sunnada adiladooda in lagala soo baxo loo yaqaana fiqi loo yaqaana. Mufasiriinta shuraaxu lxadiid iyaguna xooggay saareen inay xadiidka fiqiga kala soo baxaan, axkaamta kala soo baxaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaarayaa, tilmaamayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala la doona, muxuu ahaayo, khayrka la doonayaay, diintaa la fahamsiiyaa, axkaamta ku jirta Qur-aanka iyo sunnada ayaa la fahamsiiyaa. Nabigeenna waatuu yidhi calayhi salatu wasalam xadiiskii saxiixa ahaa, xadiidu Mucaawiya: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Alla subxana wa tacala khayr la doonaayay diinkaa la fahamsiinaya. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay, tusinayaa Ilaahay inuu addoonkiisa khayr la doonayo. Astaanta lagu yaqaana waxa weeyaan diinka in la fahamsiiyo, lianna marka uu diinta fahmo Alla wuxuu ku caabudaya subxaana wa tacaala calaa cilmin, dadkana wuxuu xaqa ugu yeerayaa calaa cilmin. Halkaasuu qofkaasi taagnaanaya. In dadka diinta Ilaahay bartay inay akhyaar yihiin nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, xadiidu Abi Hurayra. Nabigeenna waxaa lagu yidhi: "Nabiga Allow, man akramu nnaas?" Dadka yaa ugu karaamo badan? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atqaahum", kooda ugu cabsida badan. Lianna man yacni karaamadu sida xadiiskan baa laga fahmi doona insha Allahu tacaala, dhowr meelood bay gashaa. Qofka taqiga waa nin kariim, nin yacni sharaf badan weeye, Ilahay subxana tabaaraka wa tacala agtiisa sharaf iyo karaama iyo qiimo ku leh weeye. Idan marka ruuxaa taqigaa karaamo leh. Markaa saxaabada: "Nabiga Allow, tan kuma aanan su'aalin, laysa can hada nas'aluk, tan kuma aanan su'aalin." Markaas Xasan wuxuu yidhi: "Fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibni nabiyiillah ibni khaliilillaah." Yuusuf baa ugu karaamo badan, maxaa yeelay nebi alluu ahaa, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgii kalena waa nebi. Nabiga allow, tan kumaana su'aalin. Markaas nab slam baa wuxuu yidhi: "Facan macaadini alcarabi tas'aluun?" Usuusha carbeed miyaad wax iga su'aalaysaan? Jawaabtu waa haa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Khiyaaruhum fi aljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu." Dadka xilligii gaalnimada akhyaarta ahaa, sharafta, deeqsinimada, yacnii dabeecad wanaagga lagu yaqaanay, markay soo islaamaan, diinkana fahmaan oo ay bartaan, kuwaasaa akhyaaro ah. Xadiidkan marka wuxuu ina tusinaya, walaalayaal, qofkii xilligii jaahiliyada akhyaar ku ahaa oo sifaad wanaagsan lahaa, sifaadkaa ku dul islaamay, diinta Alla subxaana wa tacaala, inuu akhyaar yahay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah, shaarixaa sharaxay Muslimka, wuxuu leeyahay: "Wamacnaahu ana asxaaba almuru'aat wa makaarimi alakhlaaqi fi aljaahiliyati ida aslamuu wafaqahuu fahum khiyaaru nnaas." Macnaha xadiisku waxa weeyaan dadka muru'ada u saaxiibka ah, akhlaaqda wanaagsanna u saaxiibka, xilligii jaahiliyada u saaxiibka ahaa, Markay islaamaan, diintana ay bartaan, iyagaa waxay noqonayaan dadka kuwa ugu akhyaarsan iyagaa noqonaya. Fiqigan walaale la sheegayo ama axkaamtan la sheegayaaye, culimo badan ayaa ku caanbaxday. Ibn Qayim Aljawsi kitaabkiisa Iclaamu Almuwaqiciinka, mujalladka koobaad, weliba qaybta ugu hore, awalka mujalladkaasi, ayuu in badan oo ka mida saxaabada iyo taabiciinta iyo raggii ka dambeeyeyba ee fatwada ee fiqiga ku caanbaxay buu meesha ku taxayaa, yuu ku soo tiriyey. Dadka markaa ku caanbaxay raggaa kadib fiqiga oo caanka ku noqday waa afarta imaam ee la yaqaano. Imaam Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit oo geeriyooday 150-kii hijiriyada, Maalik ibnu Anas oo geeriyooday 179-kii hijiriyada, Imaamu Shaafici oo geeriyooday 204-tii hijiriyada, Imaamu Axmed oo geeriyooday 241-kii hijiriyada. Raggaasu waa ragga ku caanbaxay fiqiga, madaahibtoodiina la diiwaangeliyey. Saddex afartaa saddex ka mid ah waxay ku caanbaxeen kunyada ah Abu Cabdullah. Waxaan ka ahayn yaa ii sheegi karaa? Afartaa imaam mid kasta waxaa la dhihi jiray Abu Cabdullaahi, mid mooye waa Abu Xaniifa weeye. Imaamu Shaafici waxaa la jiray Abu Cabdullah, Maalik Abu Cabdullah, Imaam Axmed Abu Cabdullah, laakiin wadaadkan isaga wuxuu ku caanbaxay kunyadiisan ah Abu Xaniifa. Ma raggaas keliya fiqiga ku caanbaxay? Maya, rag kalaa jiray. Laakiin raggan afarta ah waxaa Rabbi u sahlay tabaaraka wa tacala inay yeeshaan arday fiqigooda diiwaangeliyey oo kutubadoodii xifdiyey, ka qoray, meel dhigay, ku dadaalay bay heleen. Rag waxaa jiray raggaasiba xataa aqoonta ama ka badnaa ama la sinaa. Waxaa ka mid ah raggaasi alimaam Cabdiraxmaan ibn Camr Awsaaci, Alawsaaci waa Shaam wadaadkii fiqiiha ka ah ee haystay weeye, 157-dii buu dhintay. Waxaa ka mid ah Sufyaan ibn Saciid Athawri, isaguna Kuufuu ka ahaa fiqiih, wuxuu dhintay 161 hijriyada. Wuxuuna ka mid ahaa raggii laqabkan ku caanbaxay buu ka mid ahaa. Rag dhowr baa ku caanbaxay laqabka ah amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaa ka mid ah alimaam Layth ibnu Sacad baa ka mid, isaguna Masar buu fiqiih ka ahaa, muxadidna ka ahaa, wuxuu dhintay 170 hijriyada. Waxaa ka mid ah alimaam Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad ibnu Rahawi Alxandali Almarwazi, isaguna wuxuu dhintay 238 hijriyada. Isaguna waa ragga ku caanbaxay laqabka ah amiiru lmuminiin fi lxadiid. Raggaasu ma sahlanayn, laakiin Ilaahay uma qadarin tabaaraka wa tacaala inay yeeshaan arday diiwaangelisa fiqigooda sida aimada afarta ay ardadaas u heleen. Walaalayaal, waa inaynu u noqonnaa kutubta fiqiga oo aan ka faa'iidaysannaa. Kutubta fiqiga ama kutubta axkaamta loo yaqaano in loo noqdo weeye oo laga faa'iidaysto. Sida aan axaadiiskaba uga faa'iidaysanay, tafsiirka uga faa'iidaysanay, ayaa looga faa'iidaysanayaa kutubtaasi ay culimmadeennu diiwaangeliyeen, fiqigana laga diiwaangeliyey. Annagoo kale haddaan nahay Soomaali, waxaan sheegannaa inaan haysanno madhabka Shaaficiyada, laakiin wax badanoo ka mida ma haysanno, wax badanoo ka midna waa khilaafnaa oo dan kama galno. Okay, haddii madhabkaasi annagu aan u tacasubno oo aan isaga aan xoogga saarayno oon haysanayno, waynaynu madhabkii barannaa. Madhabka kutubo yarar buu leeyahay, kutubo waaweyn buu leeyahay. Kutubta ugu muhiimsan in dib loogu noqdo oo la muraajaceeyo, aad loo akhristo, waxaa ka mid ah kitaabkan alimaamu Nawawi calayhi raxmatullaahi loo yaqaano Majmuuca Sharxulmuhadabka, oo qayb uu wadaadku qoray, qaybna ardaygiisii qoray Sobki. Kutubta yaryar ee Shaaficiyada loo yaqaano, Safiinahoo kale, Abushujaac oo kale, Cumdahoo kale, Zubadkaoo kale, fiqigoo kale, intaa keliya haddaan raacnaye wax weyn waaye. Insha Allahu tacaala duruustaas oo silsilad yani muxuu ahay taxano ah ayaa xilli aan fogayn masjidka insha Allahu tacaala Dib uga bilaaban doonta Ilahi idni subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah kutubta muhimka in aad looga faa'iidaysto Muqniga alimaam Muwafaquddiin Ibnu Qudaamat Almaqdisi calayhi raxmat ullahi, isaguna oo madhabka Xambaliga xumbaarsan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka Alistidkaar ou leeyahay Abu Camr Ibn Cabdilbar, kitaabkiisaas isaguna. Kutubtaas saddexda ah dhammaantood waxay kulansan yihiin ama ay huwan yihiin fiqiga saxaabada iyo taabiciinta, a'immadii madaahibta afarta ah oo dhan bay huwan yihiin. Haddaynu u noqonno kutubta fiqiga ah, seen ula tacaamulaynaa? Waxaynu ula tacaamulaynaa hadallada meeshaa lagu diiwaangeliyey, wixii naska waafaqaan qaadanaynaa, wixii naska khilaafana waynu ka tegaynaa. Haddii laga taga macnaheeduna ma aha in imaamkii meel looga dhac, macnaheedu ma aha. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullaahi kitaab Ruux buu war noocaas cajiib badan ku sheegaya. Wuxuu leeyahay: faman carada aqwaala alculamaa'i cala alnusuusi wawasanaha biha wakhaalafa minha ma khaalafa annasu lam yuhdir aqwaalahum walam yahdim jaanibahum, bal iqtadaa bihim, fainahum kulahum amaruu bidalik, famuttabicuhum xaqa man imtathala ma awsuu bihi la man khaalafahum, fakhilaafuhum fi alqowl aladi jaءa annasu bikhilaafihi ashalu min mukhaalafatihim fi alqaacidati alkuliya alati amaruu waducuu ilayha min taqdiimi annasi cala aqwaalihim. Wuxuu leeyahay shiiku calayhi raxmat ullaahi, qofka culimada hadalladooda u bandhiga nusuusta, nusuustana ku miisaama. Sheekha wuxuu yidhi waxaan weysadaa buriyaa, warkiisa keliya ha un haska qaadeen, waxaan weysadaa buriyaaye sheekha xagguu ka keenay? Ma nas buu u deliishanayaa? Naska fiiri, ma waafaqiha, waa sax, hada naaqidun min nawaaqid alwudu aad leedahay. Waxaan weysada ma jebiyo, ma nas buu wataa? Naska la fiiri. Qofkii marka aqwaasha culimada u bandhiga nusuusta kuna miisaama, jayid, nusuustana ka khilaafa, yacni aqwaashoodana ka khilaafa wixii nasku khilaafo, naska hadalka ka hor imanayaaye, naska qaada, hadalka tuur. Wuxuu shiiku yidhi hadalkoodiina hadur kama dhigin, macnaa darro kama dhigin, kow, sharaf ay lahaayeenna meel ugama dhicin, bal iyagoo ku dayday. Waynu arki doonnaa insha Allahu tacala khaatumada darsigeenna, waxaynu arki doonnaa dardaarankii culimmada inooga tageen ee ku aadan warkooda iyo naska. Sheikhu wuxuu leeyahay maxaa yeelay dhammaantood sidaasay amreen, oo waxay amreen naska iyo warkooda haddii ay meesha yimaadaan naska in la qaato, warkooda in la tuuro. Markaasaa wuxuu yidhi dhab ahaan qofkii iyaga raacay waa qofka qaatay oo fuliyey dardaarankooda, ma aha qofka iyaga khilaafay. Iyaga waxaa khilaafay qofka dardaarankooda khilaafay. Dardaarankooda wuxuu ahaa qowlkayga hadduu ka hor yimaado qowlka Allah iyo qowlka al slam uu ka hor yimaado, qowlkayga daaqadda ka tuura oo qowlka Allah iyo kan rasuulka al slam ha la qaato. Saasuu dardaarankooda ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi iyaga in lagu khilaafo hadalka nasku khilaafaya warkooda ayaa sahlan, yani macnaha waxaa sahlan iyaga in la khilaafaa sahlan. Qaacidadii kulliga ay ka tageen baana sidaa tilmaamaya. Markaasaa shiiqa wuu sii waday, wuxuu yidhi: wamin huna yatabayanu alfarqu bayna taqliidi alcaalimi fi kuli ma qaal wa bayna alisticaanati bifahmihi waalistidaa'ati binuuri cilmihi. Halkaasaa waxaa ku kala caddaanaya farqiga u dhexeeya caalimka ku dayashadiisa, in laga taqliid dhigto oo la iska dabakacay, wax alla wuxuu sheego lagu dabakacay, iyo in la kaalmaysto fahamkiisa oo nuurkiisii lagu ifsadaayey. Halkaasaa lagu kala fahmaya. Waa maxay macnuhu? Caalimka qowlka uu leeyahay iyo warka uu leeyahay waxaa loo kaalmaysanayaa xaqa in lagu gaaro, oo haddii hadalkiisaas uu nasku ka hor yimaado warkiisa waa la tuuraya. Markaasaa wuxuu yidhi: faalwalu ya'khudu qowlahu min gayri nadrin fiihi walaa talabin lidaliil min alkitaabi wasunna. Kan hore oo ah ninka uun iska dabakacaya un, sheekh hebel baa sidaa yidhi, sheekh hebel baa sidaa yidhi, war sheekh hebel ha dhahee, muxuu deliishanayaa? Saxwada iyo baraarugan waxaa ku soo kordhay sheekh hebel baa sidaa yidhi keliya bis, saxiix, laakiin sheekh hebel warkiisa ma naska ma waafaqsan yahay? Xataa hadduu naska waafaqsanayn, isagu halkan u saaran, qoorta u saaran yahay oo ku gowracan yahay, warkaasi war sax ma aha.
Shiikha warkiisa hadduu nasku khilaafsan yahay, warka albaabkaa laga tuuraya, naskaa la qaadanaya. Wuxuu yidhi kan hore waa nin qowlka shiikhiisa qaatay isagoon fiirinin, isagoon daliil u raadsanin buu qaadanayaa. Markaasaa wuxuu yidhi bal yajcalu dalika kaalxabli aladii yulqiihi fii cunuqihi, wuxuu ka dhigayaa xarig qoorta uga xidhan oo markaas kooro oo kale u waxa weeye u hogaaminaya halka loo wadoo kale, halka dhinac kastoo loo wado. Kaas wuxuu yidhi waxaa lagu magacaabaa taqliid baa lagu magacaabaa. Shiiqaas sidaa yidhi hadduu caami yahay waa u gar, waa taqliid. Kow, taa waxaa ka beddelan, sheekh wuxuu yidhi taa waxaa ka beddelan man istacaana bifahmihi wastadaa'a binuuri cilmihi fi lwusuuli ila rasul sallama fainahu yajcaluhum bimanzilati daliil ila daliil alawal, faida wasala ilayhi istaghnaa bidalaalatihi can istidlaali bigayrihi. Wuxuu yidhi kaa waxaa ka beddelan qofka kaalmaysta fahamka caalimka oo cilmigiisa nuurka ka soo baxayana toosh ka dhigta, isagoo raba inuu ku gaaro Nebi Maxamed qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kaa marka wuxuu noqonayaa maalan waa nin shaygan wuxuu ka dhigtay daliil, laakiin wuxuu u wataa inuu ku gaaro daliilkii hore, daliilka koowaad. Yacni caalimkan wuxuu warkiisa u qaadanaya, wuxuu rabaa inuu ku gaaro caalimkan warka uu ka soo guurinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu gaaro meesha uu u dan lahaa oo uu naskii gaaro oo meesha daliilka uu gaaro, khalaas, macnaha markuu wax barto oo isaguna aqoon yeesho, isaguna caalim noqdaaye, wuu ka kaaftoomayaa caalimkan kale. Walidaalika walaalayaal, a'immadeennu dardaaran bay inooga tageen. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy calayhi raxmat ullah: ajmaca annaasu cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasul sal slama lam yakun lahu an yadacha liqowli axadin. Dadku waxay isku ku waafaqsan yihiin, ay ku kulansan yihiin oo aanay marnaba ku muransanayn, qofkay u caddaato sunnada subanaha calayhi salaatu wasalaam marnaba uma bannaana umana habboona inuu hebel qowlkiisa uga tago. Hebel baa sidaa yidhi, naska qaado. Warka hebela ku yaallee naska marka hore qaado. Kitaab la yidhahdo Iiqaadu Alhimam ee uu leeyahay Ashaykh Saalix Alfulani, wadaad xilli fogeyn geeriyooday, 1218 hijriyada geeriyooday, kitaab cajiib badan waaye. Kitaabkaas wadaadka safxada 50aad wuxuu ku soo guurinayaa dardaaranka iyo hadallada ay a'immadu ka tageen. Sidaasoo kale Imaam Albani caleyh raxmatullahi isaguna kitaabkiisa Sifat Salaati Nabi isagana wuxuu kusoo guuriyay muqadimada hadalladii culimada a'immadaasi afarta ay ka tageen. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay calayhi raxmatullaahi: idaa qultu qowlan wa kitaabu llahi yukhaalifuhu, haddii aan anugu qowl sheego dhaho, kitaabka Ilaahayna uu khilaafayo, utrukuu qowlii likitaab illaah, warkayga tuura oo kitaabka Alle qaata, isagaa saxan, isaga qaata. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ka warram haddii uu qowlkaa uu khilaafayo qowlka Nabi alay slatu wasalaam? Wuxuu yidhi: qowlkayga ha la tuuro. Haddana waxaa lagu yidhi: bal ka warran haddii qowlka uu qowl saxaabi uu khilaafayo? Qowlkayga ha la tuuro. Niman Eeshiyaan ah, Ilahay ha u dambi dhaafeed, ayaa tacasubka Imaam Xaniifa wuxuu ka gaaray meel aad u fog buu ka gaaray, meel aad u fog buu ka gaaray. Ninbaa wuxuu yidhi: war Imaamu Shaafici, masale laga wada hadlay, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici mas'aladan wuu ku khilaafay Abu Xaniifa, Imam Shaafici ka saxsan buu yidhi. Inna lillahi. Wuxuu yidhi alimaamu alacdam uu khilaafuu yidhi. Yani wuxuu leeyahay Abu Xaniifa aaminsan yahay maktuu ma Abu imaam acdam Abu Xaniifa ka wadaa, ma Shaafici baa khilaafay miya? Inna lilah. Markaas wuxuu yidhi, macnaha wuxuu ka dhigay wax la yaab leh oo aan la khilaafi karin oo aan khaldami karin yuu imaamka ka dhigay caleyhi raxmat ullah. Imaamkuna saasuu leeyahay, adugu kaalay ku karoo saasuu imaamka leeyahay, kaalay qaata, abadan ma yeelayaan. Imaam Maalik wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah isaguna: inamaa ana basharun ukhti'u wa usiib, war bani aadam baan ahay, waa khaldamaya waana asiibaya. Fanduruu fii ra'yi, war ra'yigayga fiiriya oo yaan la iska qaadan, bani aadam baan ahay. Fakullu maa waafaqa alkitaaba waasunnata fakhuduuhu, wax kastoo waafaqa Qur-aanka iyo sunnada oo ra'yigayga ah ha la qaato, waxaan waafaqina wuxuu yidhi fatrukuuhu, isaga taga. Maynu dabaqno a'immada hadalkooda. Imaam Shaafici kiisi waa anigii soo sheegay.
Imaamu Axmed calayhi raxmatullaahi isaguna sidaasuu leeyahay. Nin baa wuxuu Imaam Axmed waxaa lagu yidhi: Imaam Axmedow, Awsaaci miyaan raacaa mise waxaan raacaa Maalik? Ma Awsaaci baan raacaa madhabkiisa mise Maalik baan raacaa? Wuxuu ku yidhi: war hooy, diintaada cidna haka yani muxuu ahay ha kaga taqliidsan. Wixii Nabi Maxamed sallam ka soo aroora oo saxaabadana ka soo arooraay fakhud bihi, qaado. Kadibna taabiciinta muxuu ahaayo waxooda qaado. Wuxuu yidhi, cafan, kadib wuxuu yidhi taabiciintana haa sallam wuxuu ka soo aroora qaado, kadibna taabiciinta. Marka wuxuu ka wadaa mar kale wuxuu leeyahay: war aniga ha iga taqliidsanin oo Maalik ha ka taqliidsanin oo Shaafici ha ka taqliidsanin oo Awsaaci ha ka taqliidsanin oo Thawri ha ka taqliidsanin, wakhud min xaydu akhaduu, halkay cilmiga ka soo qaateen ka qaado. Adugu maxaa ku daba dhigay? Ma baratid? Rag bay ahaayeene, adugu maad rag noqotid, wax baratid. Marka in fadhiga laga kacay, walaalayaal, oo aynu ihtimaamkaas iyo xoogga aynu saarno. Warkayga waxaan ku soo koobayaa: ha la barto tafsiirka, ha la barto xadiidka, ha la barto axkaamta. Wakhtiga aan haysanan aan ka faa'iidaysano, wakhtiga annaga yaanan ku luminin qiila waqaala iyo waxaan faa'iidaba noogu jirin. Intaasaan ku soo koobaya darsigayga caawa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.